الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay ee ay ugu horeeyaan culimmada waaweyn ee dalka, madaxda kale ee qaranka, mas-uuliyiinta kale ee jaamacadaha iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha dawliga ah iyo kuwa gaarka ahba, iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay isugu jirtay ardaydii ka aflaxday Macalin Cabdillaahi Muuse Qaalib bare sare iyo ardayda imika dhigataba, waxaan idinku salaamayaa, iyo cid kasta oo halkan inala joogta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan ka soo qayb galo buugga laga qoray macallinkii aanu ka aflaxnay, Macalin Cabdillaahi Muuse Qaalib. Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo. Cabdillaahi Muuse Qaalib waa macallinkii ama waa barihii waxna baray. Wakhtiyaduna way kala duwan yihiin. Xilligaanu annagu wax ka baranay wuxuu ahaa xilli ay tacliintuna yarayd, isla markaana waddanka ay ka jireen dhibaatooyin fara badan. Xilliyadii waxay ahaayeen colaadaha laga soo baxay, dagaaladii ay jireen, waddanku wuu burbursanaa. Wax walibana wuxuu qiimo leeyahay, qiimaha shaygu wuu sii kala sarreeyaa markuu shaygaasi jiro ee meel walba uu joogo. Waxa ka qiimo badan markuu shaygu yar yahay. Maalintaa Cabdilaahi Muuse wax noo dhigayey, aniga iyo rag badan oo imika halkan laga xusay iyo boqolaal kale oo maqan oo daafaha dunida iyo dalka jooga, waxa weeyaan tacliintu way yarayd, aad bay u yarayd tacliintu, duruufta la helayna way yarayd, dadkuna burbur bay ka yimaadeen. Weliba waxaa dheeraa jiilka iyagaa berigaa Cabdilaahi wax ka dhiganayey waxay la kulmeen dagaaladii waddanka lagaga qaxay ee 88-kii, oo tacliintu way ka kala go'day. Tacliintii hoose ee asaasiga ahayd way ka kala go'day, mana haysan dadku. Marka annagoo laba burbur la kulanay, kii waddanku ku burburay 88-kii iyo kii dambe lasoo galay 91-kii waddanku burbursanaa, ayaa Cabdilaahi Muuse Qaalib bartamihii 90-aadkii. Bartamihii 90-aadkii, bartamihii 90-aadkii, bartamihii 90-aadkii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuu shaqaynayaa imaka, waxaan rajaynayaa inuu inoo hagaagi doono insha Allah. Baanu ka aflaxnay. Markaa xilligaa duruuftu way ka adkayd. Maanta tacliintu meel walba way joogtaa, iskuulladii way bateen, malaayiin dugsi baa la sameeyey, laakiin maalintaa runtii duruuftu way adkayd. Cabdilaahi markaa dhowr qodob baan anigu taaban doona, waqtigu wuu gaaban yahay, si dadka kalena ay fursad ugu helaan inay iyaguna kelmada ka jeediyaan. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo aan Ilaahay inuu ajarka siiyo uga mahadnaqaynaa ninka dhalinyarta ah ee Khadiir ee buugga qoray ee dadaalka badan sameeyey ilaa maalintuu bilaabay ilaa iyo maanta. Anigu waan la soconay, waanu garab gallay, gacan baanu siinay. Marka ninkaas Ilaahay ajar ha ka siiyo, dadaalkiisana meel sare Allah ku gaadhsiiyo. Waxa weeyaan waa kaa caawa buuggaa uu ka qoray Cabdilaahi ayaa isu keenay. Markaa wuxuu leeyahay hambalyuu leeyahay, Ilaahayna ajar ha ka siiyo. Dadaal badan baan u sameeyey. Ha iska buuggu ha koobnaado, laakiin wuxuu koobay laba qaybood: shakhsiyaddii Cabdilaahi iyo iskuulka oo marxalad badan soo maray, oo bilowgaa hore ee tuitionka iyo crash programka. Cabdilaahi markaa anagu ka baxnay laba tacliimood buu noo dhigay. Wuxuu noo dhigay tacliintii hoose ee basic ahayd oo degdega, oo maadaamay dadka markaa dhiganayay dad waktigu ka dhacay oo dagaalayo colaad la kulmay ay ahaayeen, uu u koobuu dedejiyey. Cabdilaahi, saa la socotaan, ma aha macallin oo keliyata, waxa uu yaqaanaa sida manhajyada loo qoro ayuu yaqaanaa oo uu ku takhasusay.
Oo uu bartay oo wasaaradda tacliinta xilliyadii hore ee sanadadii hore ay kacaysay, waxa uu ka caawiyey curriculumka, manhajka sida loo qoro. Manhajka Somaliland ee imika lasii develop gareeyeyna qayb badan oo baaxada buu ku leeyahay, waxaanay ka mid tahay takhasusyada uu leeyahay. Waayo anugu iyo ardaydii kale ila midkaa waxaanu haynaa Cabdilaahi macallimiintii la rafiiqay ee ilaa maanta guddiyada iskuulladiisa ka tirsan ee caawiya ee la shaqeeya. Markaa Cabdilaahi waa maxay haydey, curriculumka ayuu ku takhasusay, taasaa u saamaxday inuu dejiyo curriculum ardaydii crash programka ahaa ee wakhtigu ka dhacay ama dagaaladii iyo sameeyey iyo kuwa manhajka dheeraba. Waa eeg, Cabdilaahi waxyaalaha uu gaarka u leeyahay waxaa ka mid ah, horta waxuun ma dhigo, manhajka wuu qoraa, waanuu dejiyaa, waanu dhigaa. Isla markaana waxa weeyaan wuxuu yaqaanaa, maxay ahaydey, monitoringka ama sida loola socdo isbeddelka ardayda iyo tacliintu maraaxilkay marayaan ayuu takhasus ku yahay. Markaa taasi waa ta u saamaxday inuu tacliin quality leh soo bandhigo. Waxyaalaha anigu aan halkan ka tilmaami doono een usoo taagnaa waxaa ka mid a, kow, Cabdilaahi waxaa jira saddex sifo maanta oo aan lagu gaadhayn. Wuu inaga maqan yahay, qofkana waxaa fiican marka uu maqan yahay in wax laga sheego ee aanu ku hortaagnayn. Saddex sifo ayuu leeyahay oo aanan anigu ku arag, maxay hayday, dad badan. Horka Cabdilaahi waa shaksi weligay noloshayda soomaan arag qof ka mutawaadic badan. Qof Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhiirigeliyey atawaaduc, inaynu noqonno dad isduldhiga oo aan kibir badnayn. Axaadiis badanoo nebiga waxaa soo aroortay qofka tawaaduc lilaahi u sameeya Ilaahay uu dallacsiiyaa, qofka iskibriyana Ilaahay hoostuu geeyaa, intuu doonaha iskibriyo. Marka anigu intaan noolaa iyo intaan dunida wax ka soo baranayay, jaamacado badan oo dunida ah iyo meelo badan oo dunidaan maray, maan arag noloshayda qof ka mutawaadicsan. Taasi waa sifo aan lagu, waa sababta markaa ardaygii yaraa iyo kii weynaa iyo qofkii mas-uulka ahaa uu isku si uu u imanayo, ula fadhiisanayo, ula sheekaysanayo. Sifadaas waa sifo gaar u leeyahay, waana sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walbana laga filayo inuu ku dhaqmo ama uu ku sifoobo. Ilaahay inaynu ka rajaynayno inaynu sifadaa yeelano. Sifada labaad ee kale ee aanan Cabdilaahi ku arag, aanan qof kaga wanaagsan ku arag, waxa weeye intaan soo noolaa ama intaan dad la kulmay, waxa weeya waa sifada kale ee ah inuu naftiisa iyo dantiisa uu u huro danta caamka ah. Cabdilaahi Muuse waxaan u soo taagnayn markaanu ardayda ahayn, iyadoo roobab mahiigaani da'ayaan oo laga yaabo 8 saacadood inay magaalada Hargeysa ka socdeen oo aanay suurtagal ahayn subaxnimadii in qof hadduu soo kallaho roobku qooye mayana aanay suurtagal ahayn. Waxaanu xaadir u ahayn iyada oo roobabku socdeen saqdii dhexe habeenkii, 3dii habeennimo ilaa iyo 9kii subaxnimo ama 10kii subaxnimo, inaanu ugu iman jirnay galaaska Cabdilaahi Muuse Qaalib oo dharkiisu ay qalalaayeen. Waxay taasi ku tusaysaa Cabdilaahi markaanu ardaydii beriga aanu waxwada dhigan jirnay marar dambe qiimaynay, marka uu kalkuleed gareeyey roobkaa iyo waqtigiisii yaxaa, inuu saqda dhexe sii tegay baa laga yaaba. Marka qof siduu ardayda ugu dhigayo, siduu mutawaadic u ahaa, siduu u caawinayey, maxay ahaydey, siduu u dadaalayey, qof la mida anigu maan soo arag intaan noolaa oo dantiisii gaar ahayd ama noloshiisii gaar ahayd ka hormariyey, maxay ahaydey, nolosha tii caamka ahayd, hadday waxbarasho tahay, hadday qof wax laga qabto tahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale ee aan, maxay ahaydey, Cabdilaahi intaan la soo noolaa, intaan wax ka baranayay ku arkay waxaa ka mid ah, Cabdilaahi weligay maan arag qiimaha adduunyada intay leeg tahay qof adduunyada qiimaheedii dhigay ama aanay macnalo lahayn. Taasina waa sifo aanan arag. Waa shaksiyad aanay adduunyadu qiimaha la lahayn, waa shaksiyad aan adduunyada wax weyn u arag. Waa sababta awgeed markii uu bilaabay tuushanadii iyo tacliinta annagu aanu ka aflaxnay ee aanu wax ka barannay, wax lacaga kamuu qaadi jirin. Ardaydiisii baa is abaabushay, iyagaa guddi sameeyey, Iyagaa go'aan ka gaadho oo yidhi aynu intaa bixinno. Markay bixiyaanna maxay haydey, intay bac ku qaadaan bay u geyn jireen. Imika halkan waxaa fadhiya Yuusuf Warmahaye oo saaxiibkaya oo ardaydiisii ka mid ah oo aanu isku xilli ahayn. I hope inuu halkan fadhiyo. Wuxuu ahaa ardaygii markaanu lacagta ururino intuu bac ku qaado Cabdilaahi u geyn jiray. Ilaa maantana waa sidii, waayo anuu xoogaal baan ahay, waan ogahay. Waa sababta uu saamaynta u yeeshay ee malaayiinka ay uga aflaxeen ee dadkii ka aflaxay ay saamayn u yeesheen. Qodobka kale muhimka ahi waxa weeyaan, Cabdilaahi ugu dambeeye qodobo badan buu leeyahay, laakiin kuwaan anuu soo xushay ayay ka mid yihiin. Cabdilaahi intaan wax ka baranaynay ama uu ardayda wax u dhigayey, waxa uu leeyahay sifada loo yaqaano murabbiga. Macallimka iyo murabbigu waa laba shay, waana laba sifoo kala duwan. Qofku macallin wuu noqon karaa, laakiin murabbi ma noqon karo. Laakiin qofka murabbigiihi waana mucallim waana murabbi. Dictionaryga oo u noqon doontaan, cilmu tarbiya ama cilmigan tacliinta marka dadka la barayana wuu ku yaalaa. Qofka murabbigu waxa weeye waa qofka wax dhiga, sifaduu dhigayana ku sifooba, isla markaana saamayn ku yeesha dadka isagoon u yeedhin oo aan odhanin hebel waxaa yeel. Waa qofka lagu daydo ee modelka ah ee lagu daydo ee saameeya qofka. Saddexaa sifa baa la yidhaha murabbiga: waa macallin, waa qof waxaanuu dhigayo ku sifoobay, isla markaana waa qof saameeya dadka maxay hayday uu wuxu dhigaya ama uu la nooliyey. Cabdilaahi Muuse Qaalib ardaydiisii waxaan tusaale u soo qaadanaya waxaa galaasyada nala soo geli jiray ama kuwii naga dambeeyey ka mid ahaa arday balwad lahaa ama jaad cuni jiray ama sigaar cabi jiray ama aan salaada ku fiicnayn. Weligii Cabdilaahi intuu galaaska markuu joogo tacliintuu dhigaya mooyane muu wacdiyi jirin dadka. By the way, halkaa aan taabto, Cabdilaahi Muuse Qaalib waa caalim, waa caalim diinta yaqaana. Annagu kamaanu baran un science iyo mathematicska iyo cilmiga kamaanu baran, waxa kaleanu ka baranay cilmiga diiniga. Kutubta ugu adag buu dhigi jiray gelinka dambe, cilmiga usuulu fiqiga oo beriga aan aad caan u ahayn oo waddanka oo dhan ku yaraa ayaanu kaga aflaxnaanu ka dhiganay annagu. Marka waa caalim, waa nin caalima, waa caalim diinta yaqaana. Marka Cabdilaahi Muuse Qaalib malaayiinka arday uu imanayey weligii maalin galaaska hortiisa salaada tukada, hebelow tuko, maalin walba uu nagu odhan jiro. Taa waa waajib bay ku ahayd, laakiin murabbi buu ahaayo arday kasta oo u yimaada wuu isbedeli jiray, saamayn buu ku yeelan jiray. Waa aragteen intan badankoodu waa ardaydoodii iminka ama kuwii ka baxay ama kuwa wax ka bartay ama qaar tuushankiisa ka baxay weeyaan. Waxa weeyaan saamayntu ku yeelanayo waa sifanimada uu leeyahay murabbiga ah macallin labada sife ee dambena leh. Markaa sifooyinkaasi waa sifooyinka aan shakhsiyadda Cabdilaahi Muuse Qaalib ka tilmaami karo. Waxaa kaloon yaro tilmaamayaa oo aan qodob ka taabanaya ardaydii ama wax ka baratay programkiisii deg dega ahaa ama tuushankii ka baxay, dunida oo dhan bay tegeen. Jaamacado badan oo dunida, caalam islaami iyo caalam algharbi, caalamka islaamka iyo reer galbeedka, Yurub, America, Carabaha, Khaliijka, Asia, meel walba way ka baxeen. Meelo badan oo jaamacado dunidoona way ka baxeen oo way joogaan iminka raggii ka baxeen soo noqday ee dunida ka soo noqday iyo kuwa joogaba. Meelo badanna ardaydoodu way gaadheen. College kastay galaan, xitaa kollejyada magaca leh ee dunida islaamka iyo dunida reer galbeedka ardaydii galay, ardaydiisii gashay waxaa la weydiinayey oo anigu aan tusaale ka ahaa, xaggeeba wax ku soo barateen? Waa ardaydii la kulantay burburka iyo duruufaha adag, xaggaa wax ku soo barateen? Tacliintan quality-ga leh waddankaa yaree burbursan lagama helaye, xaggaa ku soo barateen? Waayo levelka ama mustawaha tacliinta Cabdilaahi Muuse uu bixiyo ama ilaa iminka tuitionka uu bixiyo waa meelaha ugu sarreeya quality ahaan iyo tacliin ahaan iyo qaabka loo dhigayo iyo usuulka loo dhigayaba, waa meelaha ugu sarreeya weeyaan. Arday kastoo ka aflaxaynaa wuxuu noqday arday dunida saamayn ku yeesho la weydiiye xaw ka soo baxay. Tusaale kale aan usoo qaadanaya, anugu aan u taagnaa 15 sano, dhowr iyo toban sano ayaan u jaamacada wax ka dhigayay. Jaamacadda Hargeysana waan ka tirsanaa, macallinna waan ka ahaa, departmentyo kala duwanna waan soo maamulay oo madax baan ka noqday.
Qaybo kala duwan oo jaamacadda sinaydka jaamacaddana muddo dheer baan ku jiray, jaamacado kalena lecturer baan ka ahaa oo kuwa waddanka ah. Markay ardaydu secondary-ga ka soo baxaan, iskuulka Cabdilaahi Muuse, Abaa Hureyra, uma malaynayo in weligii la advertise gareeyey, lamana advertise gareeyo. Ardaydu meelay qaado ayaa la waayaa, lama xayeysiiyo. Xayeysiiskumaydun arag. Qof ku soo arkay hadduu jiro da wuu sheegi doonaa. Xayeysiiskumaydun arag, lama xayeysiiyo, lama sheego meeshuu ku yaallo, maxay haydey, weligeed lama maqal. Haddana waa kaa maamulihii idiin sheegaya in queue loogu jiro. Aniguna tusaale kalean idiin sheegaya. Waanu taagnaa ardayda ka soo baxaysa Cabdilaahi Muuse Qaalib ee secondaryada ka soo baxaysay markii ay bilaabantay. Ardayda ugu sarreeya number bay ka soo galeen, numberkay doonaa ha ka soo galaan, laakiin tusaalaha dambe u fiirsada. Ardayda ugu gradeka dhexe ee la qiimeeyo ee la yidhahdo gradeka B-ga iyo A-ga, iskuulkeebaa ugu badan? Mar walba hogaami leadkay ahaay, iyagaa hogaaminaya. Waayo Jaamacadda Hargeysa secondaryada marka la keeno imtixaankaan eegaynay, iskuulladay ka soo baxaan bay wasaaradda waxbarashadu soo gudbisaa. Iskuulka aan weligii la advertise garaynin wuxuu ahaa numberka gradeka ugu quality-ga fiican leh. Waayo berigii hore, imika waa la joojiyey oo strategy fiican may ahayn. Berigii hore waxa la odhan jiray 10-ka ugu sarreeya waddanka oo dhan, waxaasaa la odhan jiray. Way soo geli jireen, number fiican baa ka soo geli jiray iskuulka Abu Hureyra. Laakiin gradeka ugu badan ee digriiga ugu fiican kusoo baasa wuxuu ka mid ahaa iskuulka Cabdillahi, iskuullada ugu badan buu ka mid ahaa, iyadoon la advertise garaynin, la sheegin, cidi sheegin, weligii clip lagama duubin. Ardaydaasaa tusaale u ahaa meel kastay joogaan. Markaa taasina waa tusaale kale oo tusaysa kuwii dunida tegay iyo kuwii waddanka gudihiisa joogay siday quality-gu tacliin u yihiin. Qodobka u dambeeya ee kale ee aan anugu ka xusaya waxa weeyaan, maxay hayday, iskuullada Cabdilaahi Muuse earlygii bilaabmay waxaa tegi jiray, maxay ahayday, dad iyagu danaynaya tacliinta oo garan inuu wax ka maqan yihiin oo meel u socda oo doonaya inay wax bartaan baa tegi jiray. Dabadeedna aanay muhiim u ahayn inay grade sare ku baasaan ama maxay ahayday, ama aanay dan u ahaynba inay certificate helaan, laakiin inay noloshooda wax ka bedelaan, marka dambena dunida hore usii socdaan, wax bartaan, dalkooda anfacaan. Markaa taasi si guud ahaan Cabdilaahi markaan uga baxo iyo iskuulkiisa, waxaan kaga baxayaa hadalkayga: maxaynu Cabdilaahi ka baran karnaa? Maxayse muhim tahay meetingkan caawa ay isugu nimi iyo buuggan la qoray? Maxaynu cashar ka qaadanaynaa? Maxay tahay inaynu cashar ka qaadano weeyaan qodobka aan dul istaagaya anugu. Horta marka koowaad waxaynu ka qaadanaynaa qof kastoo innaga inaga mid ah haddii uu dadaalo oo uu sifooyinka fiican raaco in uu, maxay ahaydey, naftiisa hormarin karo, wax tari karo, bulshadiisana tari karo, saameynna ku yeelan karo, if iyo aakhiro wax ma garanaysaa baaqi noqda ama waarana uu reebi karo. Cabdilaahi Muuse wuxuu ka bilaabay tabaashiir, waxa weeye shaqooyin fiican buu ka yimi, dunida wuu iskaga bixi karayey. Backgroundkiisa iminka halkan laguma darin. Markuu jaamacadda ka baxay wuxuu ahaa ardaydii loo reebay inay markiiba bolotikadii iyo jaamacadda ka baxeen macallin ka noqdo. Wuxuu warshad caan ahayd oo Madheerli ku ooli jirtay buu injineer ka noqday. Soomaaliyadii burburtay koonfur, maxay ahayday, scholarshipyo u baxay. Taa curriculumkan idiin sheegay iyo tan kale masterta ee uu soo diyaariyo scholarship la diray. Wuu shaqooyin fiican buu heli karayay hadduu doonayo inuu nolol fiican oo gaara u raadsado, laakiin bulshadiisii buu kusoo noqday, waxbuu taray. Malaayiinkii uu wax taray waxa weeyaan ayaa maanta dalka dhinac kasta ka anfacay. Iminka raggaa madaxda ah ee waddanka yimi iyo kuwo kaloo boqolaaloo maqan waxa weeyaan waa ardaydiisii saameynta uu ku yeeshay ee waxbaratay ee dunida tagtay. Markaa kow waxaynu ka baranaynaa Cabdilaahi sacrifice-ka ama huritaanka la huro ee qofku danta caamkaa uu huro horreysiiyo, tiisa gaarina markaasi hagaagaysa. Ilaahay baa barakaynaya, nafcigaa ku soo noqonaya, isaga iyo dadkiisa oo dhan baa barakoobaya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad ee kale ee aan anigu halkan u arko in Cabdilaahi laga baran karo, baresare Cabdilaahi, waxa weeyaan qofku marka uu sifo fiican qaato ee uu tawaaduco ee uu isdhuldhigo ee uu, ma garanaysaa, qof fiican oo mar walba Ilaahay iska ilaaliya noqdo, oo tusaale ahaan dadka caawiya, waxtara danyarta. Iskuulkiisa iminka half baa laga inaanay waxba ku dhiganin, inaanay lacagba bixinin.
Waxa weeyaan Ilaahayna wuu dalacsiinayaa, adduunyaya aakhiraba wuu rafcinayaa, meel shishuu gaadhsiinaya. Wuxuu noqonayaa qof qiimo badan oo Ilaahay agtiisa qiimo badan buu noqonayaa oo rasiid ku leh. Markaa sifada kale aynu ka qaadanayna waxa weeye, Cabdilaahi wedi ka arkay iskuulkiisa cidima xusto, lama advertise gareeyo, isaga waa ka arka nin iminka ardayga Khadiib ee wax qoray ee ardaydiisii ka mida yaryaraa ee yaryaraa intaasoo sannadood naga yaraa annaga, intaas oo bilood buu diidanaa, u lahaa waxba ha qorin, aniga waxba ha iga qorin, buugga waxba ha ka qorin, maxay ahaydey, wuu diidanaa. Waayo muu jeclaysanaya Cabdilaahi oo wuxuu lahaa wuu diidanaa. Waa shaksiyad mar walba aan jeclayn, maxay ahaydey, inuu dadka wax taro mooyaane, ma garanaysa, publicity badan iyo isagu inuu isu yeelo uu iska dhigo qof inuu caan noqdo ama la sheego ama ma garanaysaa inuu noqdo aan jeclayn weeyaan. In bilo dhan buu hortaagnaa, dirqi buu markii dambe Khadiir ugu ogolaaday inuu wax qoro, dirqi buu ku ogolaaday, bilo dhan buu ku noqonayay oo uu diidanaa. Markaa taas waa shaksiyad laga qaadan karo oo aynu gidigeen mithaal u qaadan karno, maxay ahaydey, aynu qaadan karno. Qodobka dambena waa qodob aan ugu baaqayo ardaydii wax ka baratay, ama tuition ha ahaadaan ama kuwa iminka dhigta ha ahaadaan ama kuwa soo socda ha ahaadaan ama kuwa ha ahaadaan. Waxaan idinku baaqayaan leeyahay, markaa ka aflaxdaan iyo kuwiina ka aflaxayba, Cabdilaahi oo kale noqda oo dadka waxtara oo shaqadiisa sii wada oo waddadiisa haya oo ma garanaysaa, waayo boqolaal iyo boqolaalba iyaguna sii aflaxaya. Waxaan markaa halkan kaloo ku baaqayaa, anigu xoogaal baan ahay, guddiyada iskuulkiisana waan ka tirsanahay, waan la shaqeeya ilaa maanta. Iskuulku sidaa uu sheegay maamuluhu wuxuu u baahan yahay laba arrin. Marka waxa waajiba, si aanu inooga khasaarin meetingkan aynu isugu nimi, inaynu halkan caawa kaga dhawaaqno fundraising. Fundraising inaynu ku dhawaaqno. Fundraisingkana intayna wax ka barataa dhisi kartaa, midaynu wax kale iska daayo, min $1, min $1 daynu, waayo iskuulku wuxuu u baahan yahay kow in qaybta secondary-ga la ballaadhiyo. Laba, wuxuu u baahan yahay qaybta hablahoo kira ku jirta in dhismo loo helo oo la dhiso. Waxaa kaloo u baahan yahay qaybtan hore ee imika la dhisay. Waxaan idiin sheegaya, qaybtan la dhisay ee iskuulka Cabdilaahi ee mainka ardaydiisi baa dhistay, fundraising bay sameeyeen, ardaydiisaa ka baxday. Weliba waxaan idiin sheegayaa oo tusaale usoo qaadanaynaa ninkii injineerka ka ahaa ee muxuu ahaayey, markii dhaqaali yaraaday fundraisingkii, in ku dhow 70 arday oo ardaydiisii xilligaa joogtay aanu joognaya, ilaa inta uu gurigu gaadhayay litirka, waxay ahaayeen kuuli, kuuligii iyagu dhisayay bay ahaayeen. Way joogaan halkan raggii kuuliga ahaa, nagaa kuuli ka ahay. Subax walba salaada subax bay soo kalihi jireen, waxay la shaqayn jireen kuuliga kale ilaa uu gurigu gaadhayay bahalkii. Iyagaa dhisay. Fundraisingkii ardaydu samaysay, ardaydu samaysay, aanu isugu tagnay ayay ka dhiseen. Marka maantana waxaan idinku baaqayaa inaynu halkan kaga dhawaaqno fundraising. Ardayga dhigtaana $1 bixiyo, nusaaciisa ku daro. Dadka isaga ka aflaxay ee cilmigiisii ku meel maray, aniga iyo inta la midii, Cabdilaahi inteerayduu noo dhigay, tacliintii noo dhigay baanu ku meel marnay oonu wax ku baranay oo aanu wax ku gaadhnay. Marka inaynu halkan fundraise kaga dhawaaqno, sanduuqaana iskuulka iyo maamuluhu maamulaan, dabadeedna la iclaamiyo, halkaa qof walba wixii uu karaya ku rido, loo ololeeyo. Maanta ardaydiisii waa madax bay yihiin, waa culumay yihiin. Sheekh Aadan baa kole ka warrami doona. Waa ganacsato caana oo taajiriina. Anu waan garanayaa, ganacsato tujaara baa ku jira, waa dad meeqaam leh. Waxa weeyaan waa arday quality leh, maca ardayga weer baa ku biiraya. Marka halkan waxaynu kaga dhawaaqaynaa in iskuulkii Cabdilaahi mar labaad fundraise loo sameeyo. Iskuulkaasi waxaan idiin sheegayaa, Cabdilaahi maalintii la dhisay lagu wareejinayey wuu diiday, wuu naga diiday. Wuxuu yihi laguma qorayo Cabdilaahi Muuse Qaalib iskuulka Cabdilaahi male. Wuxuu yidhi anuu maantaan dhigayaa, waan maamulayaa, laakiin bulshadaa leh. Maalintaan anigu halkaa adduunyada ka baxo, iskuulkaa bulshadaa la wareegaysa. Wuu naga diiday, wuu diiday. Sharciga iskuulkana kuma qorna iskuulka inuu leeyahay Cabdilaahi Muuse Qaalib. Wuu diiday. 3 bilood baanu meeraysanaynaanu lahayn, Cabdilaahow, adaanu kuu hibaynay, adigaa leh, Adaanu kuu dhisnay, wuu diiday. Ugu dambayn markaa halkan waxaan kusoo jeedinayaa, maxay ahayday, in aynu fundraisingkaa ku dhawaaqno oo ay maamulka iskuulka hogaamiyaan oo aynu naguna ka qayb qaadanno oo halkaa aynu wax ka sii tarno si bulshada u baranaysa wax ee quality-ga leh ee soo baxaysa ee hadhow generationadii dalka hogaaminayay ka mid yihiin, dadkii cilmiga ka mid ahaa noqonayaan, dhakhaatiirta ka mid noqonayaan, maxay ahayday, dadkii waddankan mustaqbalkiisa hogaaminaya ka mid noqonayaan, si ay usii ballaadhaan inaynu halkaa fundraise kaga dhawaaqno, si rasmiya uga dhawaaqno ayaan soo jeedinaa, ugu soo talagalnay. Ugu kaasina waa qodobka aakhirka. Cabdilaahi Muuse Qaalib waynu u ducaynaynaa, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, awlaaddiisana Allah ha u barakeeyo, caafimaadkiisana Allah ha u barakeeyo, qof if iyo aakhira guulaysta Allah ka dhigo. Ninkaa dhalinyartaa iyo inta shirkan soo qabqaabisay iyo intii ka qayb gashayna waynu u ducaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay iyagana ha barakeeyo, kulankana kulan guula Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.